Markii laga hadlo calaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya, markii laga hadlo, yani waa calaaqaad aad iyo aad u fac weyn waaye. Yani waxyaabo badan ayaa jira oo labada wadan iska quseeya. Tusaale ahaan, dad Soomaaliya oo ballaaran ayaa ku nool yani baalka wuxuu ahaa Kenya, oo yani saameyn ganacsi iyo mid bulshaba ku leh. Kenya ayaduna yani waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya xuduud badeed iyo mid beri. Kenya waxay naga leedahay yani masaalix ganacsi oo yani ganacsi ballaaran oo ugu horeeya, yani tusaale ahaan qaadka iyo daawooyinka iyo tusaale ahaan xataa caleenta shaah waxay nooga timaadaa Kenya. Marka Soomaaliya muhiimay u tahay yani bahalku wuxuu ahay Kenya markii laga hadlayo. Soomaaliyana Kenya muhiimay u tahay, maxaa yeelay Kenya East Africa markii la yidhaha wadamada ugu saameynta badan waa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Yani hay'ado badanoo waxaa ku yaala UN-ka iyo caalamkaba ah. Yani markii la fiiriyo marka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo laga hadlaayo, yani saameyntiisa uu leeyahay. Doorashada markii la fiiriyana oo doorashadan iyo isbeddelka laga yaabo inuu ka dhaco, inkastoo hadda doorashadii muran uu ka jiro oo weli yani natiijadii si partial hadda lagu dhawaaqay ama yani si horudhaca, lama saadaalin kara marka cidda yani si rasmiya u guuleysanaysa. Haddii Ruto uu guuleysto, siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya si uu loo saadaalinaya inuu si noqonayo. Haddii uu yani uu ku guuleysto Odinga, ayadana waxaa la rajeynayaa inuu si kala noqdo oo dadka falanqeeyaalka ah si kale u falanqeynayaan. Tusaale ahaan, hadda Odinga oo kaleeto hadduu guuleysto lacalla, yani waxaa la leeyahay markii Kenya taariikhdeeda laga hadlayo, aasaasayaalka Kenya gumaystihii kadib waxay ahaayeen oo yani bahalka wuxuu ahay xukunka maamulayay labadan qowmiyadood oo kasoo kala jeedaan, yani madaxweynaha hadda xilka ka degaya oo bahalka wuxuu Uhuru Kenyatta iyo xataa aabihiis Kenyatta iyo madaxweynahan haddeertaan bahalka wuxuu ahay William Ruto, waxaan dhihi rabay Odinga, yani aabihiis Odinga Odinga. Labadii waxay ahaayeen bahalku wuxuu ahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Kenya, yani maaragtay markii xorriyadda ay qaadatay xukunka dadkii qabtay ahaayeen, inkastoo mar kale mar dambe ay iskhilaafeen oo maaragtay yani oo maaragtay kala erdoobeen oo saas Odinga oo mucaarad ku noqday. Laakiin haddeetaan sida hadda jirta waxaa la saadaalinayaa in yacni Kenyatta, reer Kenyatta ama Kenyatta family iyo qowmiyaddooda inay riixayaan yani Odinga iyo qowmiyadda, maadaama ay alliance iyo taariikh wax badan ay soo tartamayeen. Yani ninkan xoogaa yani Odinga waa nin hadda aged ah oo waxaa la filayaa muddada dastuurka uu ogol yahay in xilhayntiisa inay yani aad iyo aad u kooban tahay. Soomaaliya marxaladan hadda la joogo masaalix uguma jirto ama maslaxad uguma jirto inay yani waddan yani daris ah inay hor timaado. Si guud xataa caalamka inay yani ha ay waddan colaaliso yani ma ka mid aha diblomaasiyadda, ma ka mid aha diblomaasiyaddu. Dad yani wadamadu waxyaabo waa isla fahmi waayaan, laakiin inta la isla fahmi waaya waxaa ka badan inta la iska kaashan karo. Marka xukunkii hadda horreeyey oo dowladdan yani ka horreeyey Xasan Sheekh, yani waan ognahay inay Kenya xurguf ay ka dhexeyday siyaasadeed, oo yani inkastoo markii dambena xataa loo fasiray, Kenyaanku u fasireen in yani integrationkan Soomaaliya ay qayb ka noqotay oo Kenya iyo aan dhihi rabay Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea ay ku midoobeen inuu yahay yani the Cushitic Alliance oo maaragtay dadkan loo yaqaano Bantugo East African Community ayagu leeyihiin, oo ayaguna maaragtay alliance ay samaystaan si labada alliance maaragtay ay u galaan yani tartan East Africa yani ku salaysan ay u galaan. Marka yani Soomaaliya maanta ta wax yani maslaxada uguma jirto inay yani Kenya ay colaad la gasho. Laba sababoodaana ugu weyn. Sababta koobaad waxa waa derisnimada iyo Kenya inay qayb ka tahay ciidamada nabad ilaalinta.
ATMIS hadda loo baxshay, waagi hore AMISOM la dhihi jiray. Sababta labaadna waxa waaye yani midda bulshada iyo dhaqaalaha, yani the socio economic life Kenya iyo ka dhexeeya iyo Soomaaliya aad iyo aad u xoogan yahay. Marka anigu waxaan ku tali lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay yani in allaale intii laga wareegsan karo in khilaaf yani lala galo wadamada dariska in laga wareegsadaan qabaa. Tusaalahaan hadda taan waxyaabaha la saadana waxaa ka mid ah in Soomaaliya iyo Etoobiya aysan isku wanaagsanayn. Laftirkeedana waxaan qabaa in xiriirka yani Etoobiya iyo Soomaaliya laftigooda la xoojiyo, Jabuuti, Eritrea intaba in yani baalku wuxuu ahay iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba lala yeesho. Maxaa yeelay waddanku markuu daris yani kula yahay oo weliba xuduud aad wadaagtaan, haddii adigana aad tahay waddan yani fragile oo jilicsan oo maaragtay yani weli colaado iyo dagaallo ay ka jiraan, yani haddaad la dagaasho ama aad colaadido, yani waxaa badnaanaysaa saameynta uu kugu yeelanaya. Kenya waa la sheegaa oo waa jirta arrintaas in yani Ingiriisku saameyn ku leeyahay, oo yani waxaa la leeyahay dhaqaalaha ugu badan iyo warshadaha ugu badan iyo intaba yani waxaa si dadban yani u kontaroola ama lehba yani qoysas Ingiriisa la sheegaa. Saameyn badanna waa ku leeyihiin yani doorashadooda iyo siyaasadooda. Laakiin waxaan isleeyahay yani cilaaqaadka Soomaaliya iyo ka dhexeeya iyo Kenya saameyn gooniya oo inay ku yeelanayso aniga ma aaminsani. Maxaa yeelay yani Ingiriisku waa joogaa Soomaaliya, xiriirna waa la leeyahay sidoo yani Kenya uu la leeyahay oo kale. Marka uma jeedo, aniga ma aaminsani. Soomaaliya inkastoo haddeertaan siyaasad dadka qaar ay aaminsan yihiin ay jirto oo ah war maanta ma laga hadli karo waxa loo yaqaano Greater Somalia. Maxaa yeelay Soomaaliyadii aan lahaynba. Dad badan oo siyaasiyiin Kenyaana oo Soomaali Kenyaana iyo siyaasiyiin badan oo Soomaali Ethiopiana intaba yani waxay aaminsan yihiin in ay muhiim u tahay in Soomaaliya ay ku matalaan wadamada ay joogaan, ay muhiim tahay, oo tusaale ahaan dadka Soomaali Kenya inay matalaan yani bahalku wuxuu ahay dhammaan Soomaalida kaleeto oo from Soomaaliya, from Djibouti, from yani Soomaali Ethiopia intaba inay ku matalaan in Kenya. Runtiina hadda markii la fiiriyey yani dagaaladii sokeeye ka dhaceen Soomaaliya oo dad badan oo Soomaaliya ay ku qaxeen Kenya, yani cidda ugu muhiimsan oo soo dhaweeyda waxay ahaayeen markii dowladda Kenya laga tago Soomaalida kaleeto oo yani Kenya degan ay ahaayeen. Ha, marka aragtidaas waa jirtaa.
Dhulkaas
Ha, marka anugu waxaan aaminsanahay hadda maanta priority in la saaro bal horta bal in Soomaaliyadii Soomaaliya in la nabadeeyo, yacni dhaqaalaheeda la hormariyo, yacni siyaasaddu ay noqoto mid dimuqraatiga oo doorashada yani lagu kala baxo, maamulada la daadejiyo oo waddanka yacni awooddiisa aan hal meel lagu koobin la ballaariyo, dowlad goboleedyada la awood siiyo, dowladaha hoose la awood siiyo, yacni dhaqaalaha guud ee waddankana yacni sare loo qaado ayaa muhiima. Aniga ma aaminsani fikirkan ah yacni in yacni waddan hadeertaan in lagu colaadiyo bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah degan. Aniga fikirkaas ma aaminsani. Arrintaas oo hore ka dhawaajido oo ah yacni territorial integrity-ga ama isku ishaysadka yacni dhulka beriga ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya waa jiray. Un koleytaba waxaa laga rabaa sidii Soomaaliya ay ugula tacaamuleed arrintaas, waxaa laga rabaa siyaasiyiinta iyo dadka xukunka jooga aa laga rabaa. Soomaaliya wax soo saarkeeda aad u kooban yahay markii la barbar dhigo Kenya. Kenya wax soo saarkeeda aad u xoogan yahay, waxyaabo badan ay noo soo dhoofidaa, qaadka keliya maahan. Soomaalida qaadka keliya arkaan, laakiin Kenya waxaa jira waxyaaba badeecooyin badan oo inoo soo dhoofido. Waxaa ka mid ah yani caleenta shaaha, waxaa ka mid ah yani ii sheeg daawooyinka, waxaa ka mid ah dharka, waxaa ka mid ah yani xataa alaabaha la isticmaalo oo maaragta wax lagu karsado ama la xirto, intaba way noo soo dhoofiyaan. Laakiin baqaadku asagu wuxuu uga duwan yahay waa maandooriye yani ha waxyaabaha kaleeto adduunka dhanaa isku dhoofiya, laakiin Kenya qaadku ahmiyaddu leeyahay waxa waaye maandooriye adduunka reer Yurub ay iska mamnuuceen iyo xataa Africa wadamo badan oo adduunka iyo Asiaba mamnuuc ka ah Ayay bahalku waxa waaye Soomaaliya usoo dhoofidaa. Un kolleytaba dowladda Soomaaliya laga rabaa inay yani ay comparative yani advantage in laga fakaro, in yani ganacsigu, heshiisyada ganacsi ee la galayo ee u dhexeeya yani Soomaaliya iyo Kenya in si wanaagsan looga fakaro. Tusaale ahaan, dadka waxyaabaha aan lagu qanci karin waxaa ka mid ah miraa oo yani daraag ah ayaan waxaan ku bedelnay kalluun, oo yani waxaad u malaysaa inay ha difference jiro. Yani Soomaaliya waxay yani Kenya ka soo dhoofsato iyo waxa ay u dhoofido Kenya wax isku dhow maaha, farqi weyn u dhexeeya. In Soomaalida dhexdeeda ay heshiiyaan aragti aad iyo aad u saliima waaye, maxaa yeelay maamulkii ka horreeyey maamulkan wuxuu abuuray khilaafaad badan oo runtii aan loo baahnayn oo laga maaragtay maarmi karay, oo dariskana uu la galay, yani waddanka gudihiisana ka dhacay. Marka maamulkan cusub ayagaa laga rabaa inay la imaadaan xal ka duwan midii hore oo aan dagaal lahayn. Yani sidoo dhanba siyaasadda markii laga hadlaayo, yani muhiim maahan inaad qofka haddaad wixii aragti ku kala aragti duwanaataan inaad dagaal yani ficil aad ku qaado. Waxaa ka badan intaa isa kaashan kartaan, ha intaa isa kaashan kartaan ayaa badan. Marka anugu waxaan ku tali lahay slogankaas slogan fiican, halkudhigaas halkudhig fiican waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay in la hirgeliyo. Nin professora wuxuu yidhaahdaa markuu laga hadlayo siyaasadda Africa, wuxuu yidhi siyaasado iyo halkudhigyo fiican ay leedahay, laakiin cilladda ugu badan wuxuu yidhi waxa waaye hirgelinta. Marka dowladda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa iyo xukuumaddiisa waxaan ka sugaynaa oo aan ugu han weynaa in meeshii hore ay naga sii dhaqaajiyaan oo hore noo wadaan.